Waxaynu ku dhex jirnaa bishii Ramadaan, weliba qeybtii dambe. Ilaahay waxaynu ka baraynaa inuu inoo gebagabeeyo, nabad iyo naxariisna inoogu soo dhammaystiro. 10-ka dambe way ka sii duwan yihiin 20-kii hore. Caaisha waxay leedahay, radia allahu canha, Allaha ka raali noqo, xaaskii Nabiga qiimaha badnayd, mar waa xadiidka saxiixa suu caddaynayo, marka bisha Ramadaan 10-ka dambe ay yimaadaan, dhaqankii Nebiga ayay inoo soo gudbinaysa: axya allayla wa ayqada ahlah wa shadda almi'zar. Calaa macna alxadiid, wuxuu nebigu samayn jiray, habeenkuu noolayn jiray, habeenkuu noolayn jiray. Cibaadadu waa nolol, waktigana way noolaysaa, dalkana way noolaysaa, qofkana way noolaysaa. Ehelkiisana wuu toosin jiray, waa ubadkii iyo oryihii, si ay ugala qeyb qaataan khayrka. Ilaan khayrka keliga lalama aamuso, laakiin waa loola gurmadaa dadka, ila waa dawadii. Markaa ehelkuna si ay ugala qeyb qaataan, ilaa in masaajidka la ictikaafo la degay, dumarku kala qeyb qaadan jireen Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa ayqad ahla wa shadda almi'zar, guntigana waa adkaysan jiray. Laba macnuu ka turjumayaa bay culimadu yidhahdeenoo, ama xaasaska iyo mucaamaladoodu yarayn jiray, iska dayn jiray, ama waa inagan idhaha guntigu dhiisha iskaga dhigay bay dhaha Soomaalidu, gunti giijis, guntigu adkaystay, cibaadadu u ladiidanaya. Waktigaa iyada ah waa waktiga uu malagu la subcin jiray Rasuulka sala allahu calayh wasalam Qur'aanka. Waxa uu badin jiray markaa nebigu qiyaamuleylka, salaada ayuu tukanayaa, aada u dheeraynaya. Waxaa la baadi doonayaa habeen aada u qaaliya oo 10-ka dambe ku jira, weliba tirada isdhiman ayay u badan yihin axaadiidu. Waa habeenka loo yaqaano Leylat lqadri, ee ay ka waramayso suurad Qur'aanka Kariimka ka midoo la ydhaha Suurat lqadri. Habeenkaasoo sifooyin badan leh baa tooshka lagu ifinaya si loo soo qabto, dabxidh loogu sameeyo, dhannaba aanu kaaga dhaafin. Habeenkaa ma aha habeen lacag iyo shaah yar iyo adduunyo yar la raadinaya. Waxaa la raadinaya wax weyn. Waxaad raadinaysaa cimrigaagu inuu hore u kaco dhowr iyo 80 sannadood, qof soo cibaadaysanayoo kale inaad sidiisa noqoto. Waa hal qarni in ku dhow ayaa cimrigaagu hore uu boodaya oo aad ka dhigantay qof cibaado u taagnaayoo kale. Leylatu lqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badantahay baa weliba laguuri, oo iyadu aanay ku jirin. Marka habeenkaa qofku wuxuu ku camiri, ku heli karaa, uu ku waafaqi karaa, dee nabigaa inoo tilmaamo, waxau ihi: man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Habeenkaa qaama, qofka cibaado isu taaga, isagoo Ilaahay ajri ka doonaya, isagoo rumaysan wuxuu Ilaahay u ballan qaadoon Ilaahay ka shakisanayn, dembigii horaa loo dhaafaa, darajadaasuu gaadhaya. Waxaa habeenkaa la odhanayana, dee ficilkii wuu inoo sheegay nebiguyo, waa in cibaado loo taagnaado, Qur'aankii la akhriyo, salaatuleylkii la badiyo intuu qof kari karayo. Waxaa lagu dhawaaqayaana waa adducaa, ducadaynu badinaynaa. Nin dhug darani marunbuu la helaabaa layihi. Haddaad dhug darantood laakiin ku celceliso, waad la heli uun. Caaisha, khayr Allaha siiya, waa xaaskii Nabiga ee caqliga badnayd ee cilmiga badnayd, ayaa su-aashan wakiila nooga noqoto, Nabiga inoo weydiisay. Markaasaa waxay tidhi: habeenkaa habeen Leylatulqadriga haddaan ogaado maxaan idhaahdaa? Nebigu wuxu uhi: waxaad tidhaahdaa, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahay, adigu cafiskaaguu badan yahi, cafiskana waad jeceshay, Ilaahw iska kay cafi. Marka ducadaasna waynu ku celcelinaynaa, ducadoo dhanna waynu badinaynaa. Marka waxaynu isku daraynaa ficilkaa wanaagsan aynu u taagnaano cibaadaa, iyo ictikaafkii, iyo hadduu Ilaahay u sahlo qofku awood uu leeyahay cumradii, iyo ducadii aynu badino, dikrigii oon kala joogsi lahayn. Qofka Ilaahay uu waxsiiyeyna shaqada wuu iska soo yaraynaya. Had iyo jeer waxyaabaha kaa caawin kara salaatuleylka waxaa ka mid a inaad maalintii yaro seexato, inaad culayska shaqe ee maalintiina iska yarayso, inaad macsiyada iyo dembiga iska dayso. Waxyaabaha cibaadada kugu dhiirigelinaya, kuu sahlaya wey habeenkii, kuuna macaanaynaya. Marka waxaynu leenahay, iskuna waaninaynaa, ma garanayno gooraynu adduunyada ka safrayno, wakhtigeenu gooruu kusoo gebagaboobi war kama hayno. Waa safar kadisa oo aan laguu sheegayn. Waa laga yaabaa inaan Ramadaantan waxbaba kaaga dambayn. Aynu sahay qaadano sida Nebi Maxamed ba u ahaa sala allahu calayhi wasalam, inagoo kaga dayanayna. Sidaasuu cibaadaysanayo, cagihiisaa barari jiray iyadoo dembigii hore iyo kii dambeba Ilaahay uu ka dhaafay.
Nolol bay u tahay ruuxdeenna iyo jidhkeenna labadaba. Allah inagu anfaco.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.